Wuu rabaa Puntland, wuu ku dhaanayay, annagaa samaynay, annagaa Boocame 1 iyo Boocame 2 baa ka horreysay oo Puntland laga qashay. Qishkii Boocame 1 bay ka qasheen. Hartigii ugu horreeyay isku yimaada markii dowladdu dhacday Dhulbahanta ahayn. Boocame 1 dowlad lagu dhisay, Darwiishland baa la oran jiray. Wallaahi baan kuu sheegaya, taasay ka qasheen oo laga sameeyey. Annagaa Puntland samaynay, hartigana iskugu yeedhnay, laakiin waxaa laga kari waayey war inagoo isku duuban oo toddobada ilmaha Hartiya oo Leelkasa wadana oo Arabsaala wadana oo Awrtable wadana, dhulkeenu ma difaacana, ama Warsangeli ha ahaado ama Dhulbahanta ha noqdo. Way Majeerteen baa laga waayey ka Khaatumada halkaas markaa ka timi walaalo. Marka Khaatumadan waa filin la doonayo inuu Warsangeli iyo Dhulbahanta dhulkooda Isaaq iyo Dir Waqooyi lagaga difaaco. Waa projecti, ma aha adiga wax lagu xumaynayo. Adigu haddaad feker la timaado, Dhulbahanta wuu kugu raacaya, laakiin feker lagaama laha. Feker la imow. Hadda fekerkan Isaaq hadda waan la dagaalamay inaadeen. Maxaan ula dagaalamay ma garanaysaa? Wayna dhaleen. 80% Dhulbahanta Isaaq baa dhalay. Dhulku isku kaayi jiraa. Naagihii guriga iyaga joogay baan leyna, wiilkiiba abtigay dilay. Mareedhi waxaan doonaynaa caruurta caruurteeda in loo taliyo, aan qof Isaaqa uusan kugu odhan Falastiini dambe adoo nin Harti oo landheeraa. Halkaasa laga dagaalamaya walaalo, yaan lagu dagin. Dhulbahanta hadduu kuu taliyo walaalka eg, Dhulbahanta eg, Dhulbahanta hadduu kuu taliyo waa walaalka weeyaan. Hadduu madaxweyne ku noqdo oo damasheeyaad madaxweyne ku odhanaysaa nin walaalkii doorsaynaha darajo siin waa. Meeshan tartan laguma jiro. Hadda Ma Jeerteen inay 30 sano dambe noo taliyaan, anigu raalli baan ku haddaan Dhulbahantanahay, laakiin dhulka dee difaaca igu hadlayna, anigu shacab baan ahay. Eeg, Ma Jeerteen meeshaan iskaga maanaafnay, madax iskuma haysano, waxaan ka kale laanahay war aniga marna dhulka ha banayn, marna Falastiin ha igu yeedhayn. Xildhibaanadayda qaado, cashuurta qaado, oog tagdee adoo Majeerteenoo waddanka xukun baa laga kari laaya Majeerteen. Dee taasuu kugu hadlaynayaa. Hadda waa Cabdiraxmaan Anoo dha Habar Jecla isdifaac oo Daaro iska difaac, oo adigu isdifaacdo Habar Jeclaa ama Muuse Ismaaciilow, eeg, isdifaac dee, Somaliland ku difaaci maysee oo waa la castee. Inaadeer fahan, waa ceeb adigoo Warsangelaya inaad tiraahdo nin Isaaqan hoosta ka gelaya, nin Dhulbahantaan xukumi maayo, laakiin nin Isaaq wuu xukumaya.
Waa saxe, aan jawaaba.
Wixii baadan fahmayn.
Darwiishow, inaadeer waa ku fahmay, inaadeer waa ku fahmay. Horta dooda Puntland inaadeer meesheedii baad dhigtay, markaaga dabalaabanayo. Puntland dadkaanu xukumanaa, deegaankiina waa bixinanaa, dee inaadeer isma geli karto arrintaasi. Inaadeer 100% baad gar ku leedahay. War haddaa rabtaan idinku xukunkaba iska fadhiya, laakiin deegaanka gacantiina aysan ka bixin. Inaadeer wax way arrintaa meel loo dhaafay ma jira. Puntland inaadeer arrintaa way dayacday, waa sax. Markaan usoo noqdo dooda Warsangeliya Dhulbaanta, inaad Warsangeliya Dhulbaanta inay maamul dhistaan oo ay maamul yeeshaan oo ay deegaamadaasi maamul ka soo baxo la tartama Somaliland iyo Puntland, inaadeer dadkoo dhan baa u baahan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaadeer maamulkii in la saxo. War wixii shalayto Somaliland ay waxa weeyaan gobollada Sool iyo Sanaag ay ku weyday ee ahayd dad baan idiin magacaabaya oo fadhi wada Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, isagoo la Somaliland war dalka inoo qaybiya oo ma nihin annagu guntingeel waxa la geliyaay waa ka weynahaye. Waxa weeyaan Dhulbaanta maaha reer ay laba horgala ama saddex horgala mateli karaane. Somalilaanta haddaad rabtaan wax micnole inay noqoto, daynoo qaybiyo dastuurkan aad qorateen oo baalkii SNM fura. Waad ogeed inaadeer waxa la yidhaahdo marka inaadeer wax weeyaan, laakiin waxaa loo baahan yahay war maamul baanu nahay oo annaga dadka shir u qabanayno, intaanu rabnaano dadka uga yeeranana, dee inaadeer waxba kuma dhismaan.
Yaa markaa yaa maqan? Yaa maqan suldaanka marka laga reebo? Yaa maqan?
Garaad Jaamac ha loo yeero. Garaad Jaamac inaadeer maqanba oo aad ugu shalayto oo lahaa ninkii ugu horreeyey.
Maya. Walaalow, Maya, eeg, Garajaama anigu garaad noo yahay, soo ma aha? Haadhadee, haadhadee.
Dhulbaanta uu yahay, waa sax.
Dee anagu dantayada Garajaama uma daba fadhino.
Qabaa inaadeer tabashuu qabaa maamulka nina inaadeer madhada SSC maanta uga lex jeclo badan baa jira Garaad Jaamac.
Maya, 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 gudoomiye, eeg, gudoomiye, eeg, dadku nebi ma aha. Hadda Garajaama Dhulbahantoo dhan qof taageersan miyaad aragtay? Qof kale uu maqan yahay miyaad aragtay? Madax iyo majaba. Garaad Jaamac hadduu baydho loo joojin maayo, suldaankana ha u joojin. Meesha waxaa laga hadlayaa dad wiilka adiga kuleega Isaaqaba challenge lagula jira oo la doonaya caruurtaada inaan loo dhigin lixle iyo haragwaafi loo dhigin, oo aad cadowga halkaa aad ku niyad jabisaa la doonaya. Hadduu qofkan il duufo, Garajaama waa maxay? Garajaama 20 garaad buu tirsanaya, loo joojin maayo. Dee anagaa kule adigu meesha leeyahay suldaan baa loo joojinaya.
Deni buu u shaqaynayaa dee, labadoo Deni buu u shaqaynayaa. Marka Khaatumo garaadkooda way ka tanaasulay, adna suldaankaa ka tanaasul, carruurtana mustaqbalkooda loo talinaya. Puntlandna challenge kulama jiran, waa walaaladeen, wadada islaama ha noolaada, fargelinta ninka daayeen. Laakiin waxaanu inagu challenge kula jirnaa gargar baa la tusaa maamul Harti Waqooyi leeyahay oo calankaa labada calan laysku daray ka kooban, oo laba gobol oo laysku daray ka kooban, oo taariikh ka kooban, oo baa la doonaya. Habar Awal iyo Habar Yoonis baa wada socda. Markaasaa la doonaya adoo Warsangida jufa yaroo Hartiya ay isku kaa tagaan oo weliba maamulku waa biyuusaan. Eeg, waxaan faha walaalo, meeshan Harti challenge ku jira ma jiro. Inta annagii baa u dhimano, 4000 baa wiil baa nagaga maqan. Waxaan kuni 50-50 qaado, laakiin qof Isaaq ha soo dhawaysanin oo difaac hadda sankaaga qurmi lama gooyo. Iminka haddii anigu ma kaftami karo, haddii dhul Warsangeli la haysto oo Isaaq haysto oo itixaan ka qaadayo, ma kaftami karo. Walaalkaa waan gumaysanaya, kaftan waa daroobte, maxaan kula kaftamaa? Eeg, waxaan fahan walaalo, ilaadeerow, meeshan maamul baa laga sameeyey. Maamulkiina 50-50 baa loo qaatay, calankii baa la bedelay, magacii baa la bedelay. Dhulbahaantan kuma talinaya, adigu u tali oo Isaaq iska saar. Intaad Isaaq hoosta ka gelaso, Isaaq annagaa kaaga dhow. Annagay Dhulbahaantoo dhan Isaaq baa dhalay, Dhulbahanta laftarkiisa Isaaq baa dhalay. Hargeysa annagaa kaaga badnayn, annagaa ciidamadooda kaaga badnayn, annagaa xildhibaanada kaaga badnayn, annagaa saamaqaybsiga kaaga badnayn, annagaa ufniyo diidnay. Waxaan gana waxaan waa cadow, waa enemy, bixal qabo kuu jiidi maayo hadduu chance kugu helo. Eg, fahan, Dhulbahanta dad nin galay baa laga waraystaa in adeer adigoo Warsangelaya oo aan Isaaq waxba ka aqoon. Isaaqu waxa weeye marka uu dhamanaano aad bab kaga siiso, kuodhanaya abti, abti hambee, kuodhanaya abti iga qalle. Laakiin inta kole Falastiini baa tahay ku caayaya. Shiina Cunayna waa nin iska xanaaqsan. Marka in adeerow, suldaanna loo joojin maayo, garaadna loo joojin maayo. Garaadka iyagii baan u joojin weynay, adna suldaankaa loo joojin maayo. Wixii dadka Lascaanood jooga waxay dhisaan baa la dhisayaa. Maamulka teeramkaaga xukun, teeramkaygaan xukumaya. Isaaqna waa lala wada dagaalamaya, waayo Habar Yoonis Habara walba wada socda oo Daarood iyo kabla la xus eeg, waa Daarood bay taagan yihiin oo kale. 5 sano haynaya ninka.
Waad mahadsan tahay horta inaadeer, waad mahadsan tahay. Waxa weye horta nin aqoonyahan aad tahay, lama rabo ciyaalku waxay wax ku dhisaan inaad wax ku dhistid. Inaadeer, horta Isaaq inaadeer waa reer Soomaaliyeed. Isaaq waynu isdilnay. Isaaq Warsagelina waa dhalan, Dhulbaantana waa dhalay. Reer kale jifada labaad ugu badan Garay Cabdalla Bahi Door baa la yidhahda, yaa dhalay iyo Dooryuuya inaadeer. Marka waxa weeyaan waxa laga hadlayaa inaadeer waxay tahay fikradda Xasan ku fashilmay ee loo joojin mayo inaadeer ma socon karto inaadeer. Waxaa la rabaa marka wax la dhisayo oo dadka la rabo mustaqbal raaga oo wiil wiilkiis loo aayo oo waxa weeyaan dhaqan gala markii la rabo, waxaa la rabaa qof walba oo tabasho.
Inta Xasan diidaan Isaaq aadasa, haddaad Xasan diido calanka Soomaaliya wata Isaaq
Maya, fikradda loo joojin mayaan inaadeer ka hadlaya inaadeer Isaaq. Isaaq intii harti waday buu waxa ahaa inaadeer. Isaaq haddaad diidid inaadeer, Isaaq waxba kaama qaadi karo, waxna kuma yeeli karo. Isaaq waa jifo waxa weeyaan harti ka yar weeye inaadeer. Markaynu taa ka soo gudubno inaadeer, Isaaq waxa weeyaan laguma dhisi karo cadow baa Isaaq nooya, waxba laguma dhisi kara. Waxa wax lagu dhisi karaa caqli iyo fikrad iyo waayo aragnimo iyo bisayl dadkan wixii soo maray.